Koox hubaysan ayaa dhaawac ka geysatay xaafad ka mida suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wiil dhallinyaro oo mootobajaaj kaxeynaya ayaa la sheegay in la dhaawacay. Ujeeddada dhaawacana dad goobjoogyaal waxay ku sheegeen inay ahayd in la doonayay in mootobajaajta laga dhaco. Kooxdii ayaa oo bastoolada ku hubaysnaa oo dhallinyaraha ayaa la sheegay in wiilka ay bajaajta ka tuureen, kadibna ay rasaas ku fureen. Dhaawacii soo gaarayna xaaladiisu hadda ay yara roon tahay, laakiin gaadiidka bajaajta ahaa uu kaxeynayay ay ka qaateen. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa dhinaca kale xaafado ka mid a degmadaasi caawa baaritaana ka wada. Guryo badan ayaa la sheegay in ciidamadu ay galeen. Ma jirto faahfaahin laga hayo oo aan ahayn in baaritaanku socdo. Qof ka mid a dadka ku nool suuqa Bakaaraha ee Muqdisho oo goobjoog u ahayd falka dhaca ah ayaa nooga warantay.
Xaafadeen waxay ku taalaa area Bakaaro, gaar ahaan Bangaariga gadaasheeda.
Waa garta.
Marka adi markii cisho lagu jiray ahayd.
Waa garta.
Banaanka u baxanay aniga laba cunug yar aan dhalay. Marka banaanka ku leersanayna, banaanka ugu leersanayna meel jiira waxaa kasoo baxda bajaaj.
Waa garta.
Markii kasoo baxday ilmihii waxaan dhahay, awal sasaaba ka qabnay bajaaj iyo waxaas waa maqmaqli jiran, dhegeyga ku maqli jiran, laakiin weligay ma arkin. Waxaan dhahay, hooy soo carar kaalay, soo istaagay albaabka usoo dhawaada.
Waa garta.
Ilaahay marka saas markay noogu soo dhawaata bahashi, wiil weyna iska soo tuuray.
Waa garta.
Markuu iska soo tuuray, labada dhinaca waxaa kasoo kala galeen wiilal kaleeto dhalinyare.
Waa garta.
Markay kasoo kala galeen wiilkii way juqjuqeeyeen, way jirdileen, adi way juqjuqeeyeen. Cunugiina wuu ku dhegay. Ani waxaan islahaa marka waa qof lasoo afduubto oo la qaadanayo.
Waa garta.
Albaabkian saa usoo xiran waa qeylin ileen anigi labada cunug yararka ahaa bisa ahayn, wax kale meesha ka muuqda ma leheen, xilli salaad lagu jiro way ahayd. Waa qaylinay, albaabkiya ganjeelku ah aad u qaylinay, ganjeelkiya ul ku garaacnay, deriska dhanaan soo baxeen marka.
Waa garta.
Nimankiina wiilka si fiican way sii tuureen, ayagaa sii tuure, bahashi aaday u wadeen. Marka weela cararay, wiilkiina wuu la cararay, wuu ka daba cararay.
Marka bajaajta miyuu saarnaa wiilka mise meeshuu joogay?
Bajaajka asagaa marka hore iska lahaa. Marka maxaa la dhahaa, way ka dhaceen.
Waa gartay.
Wiilkii xabaday isaga reebeen. Marka dambe bistooladay soo baxsadeen, bistooladii way tuureen. Markay saas u tuureen bistooladii, marka wiilka toos uguma dhicin, way sartay, gacantay ka sartay.
Waa gartay.
Maka har wiil xoolihiisa laga qaadanayo ahaa, wuu daba carar, asna wuu ku mintada. Dhalinyarada dhina soo baxday, xaafada dhan waa la soo baxay, waa la ceersaday. Dhalinyaradii way gaari waa wiilka ilaa hadda wuu maqan yahay, wuu sii daba cararaya asaga. Dhalinyaradin qaarkood way kasoo noqdeen.
Marka waxaa la qaatay waa gaari ee qof la afduubta maaha?
Maya, annagaa marka hore umalayna waa la qaatay wiilka, waa la qaatay, annagaa isla dhex qaadnay. Marka say wax ay yihiinna fahmi weyne. Marka dambe wiilka reerkiisa iyo dadkina isku soo baxeen, saasaa loo ogaaday wiilkan wuu dhaawacan yahay, wuuna carar, ayaga hore u ceersaday, mana gaarin, isagoo iska sii cararaya ma ogiye.
Marka maxaa sawir oo aad ka bixin kartaa ragga waxa gaari qaadanaya, sidee u yeeleen, maxay wateen?
Dhalinyaray ahaayeen, wiilal yaroo dhalinyaro dhuubanay ahaayeen. Midka bajaajka wadaya ani ma arkin, laakiin labada kaloo caawiyaha ay caawinayena arkay.
Marka ma dhar ciidan way wateen mise dhar caadi ay wateen?
Wax ciidan, dhar ciidan ma wadan, waxay wateen dhar cadcaday wateen, dhar caadi oo ay iska wateen, wiilal yaryaroo dhalinyarayna ahaayeen dhuuban.
Marka ma hub caadiyo qoryaha ay wateen mise bastoolado?
Bistooladay wateen, bistoolado.
Waa gartay.
Marka markaas saasay wax u dhaheen.
Qof ka mid a dadka ku nool xaafad ka tirsan.